Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka dhacay heshiis lama filaan ah, kaasoo dhex maray madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kadib 4 maalmood oo xiriir ah oo dood adag iyo kulamo garnaqsi ay ka socdeen Dhuusamareeb. Muxuu ku qancay haddaba madaxweynaha Galmudug? Miyuu tanaasulay? Maxayse yihiin xilalka looga ballan qaaday dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada Galmudug? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa afar qodob oo lagu qanciyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo Dhuusamareeb u tegaya saxiixa heshiiskuu soo dhiraandhiriya ee markaasi taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyadoo wafuud hordhac u ah Xamse Cabdi Barre lagu wado galabta inay ka degaan Dhuusamareeb. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa xaaladda magaalada Ari Caddeeyo weji cusub yeelatay, aaswadareed loo sameeyey dadkii lagu xasuuqay ee Ari Caddeeye, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya maamulka Waqooyi Bari oo fashil iyo fadeexad lagu hadla sii gelaya, iyo dagaalada qabiilka oo weji adag u muuqanaya inay yeesheen marka loo eego wixii dhacay maalintii shalay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa madaxweyne Xasanna waxaa looga digay inuu ka qayb galo bandhig ciidan oo guutada 77 lagu waday inay ku soo bandhigto ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Sababo ammaan awgeed ayaa loogu digay madaxweynaha Soomaaliya, waana uu ka baaqday guud ahaanba. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waa 23-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka dhacay heshiis lama filaan ah, kaasoo dhex maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan heshiiskan oo lagu sheegay afar qodob oo waaweyn in madaxweyne Qoorqoor loo ballan qaaday isagoo uga tanaasulaya ee markaasi hogaaminta Galmudug. Haddii Mahad Salaad uu horey u tanaasulay, haddana waa Qoorqoor. Waxaana iminka soo baxaya in Liibaan Shuluq meel cidlo ah kursigaasi uu ka qaadanayo, sidii Aadamadoobe na lagu geynayo, taasoo muujinaysa filashada laga qabo doorashada Galmudug. Wadahadal qaatay in ka badan 4 maalmood oo xiriir ah oo laysku soo laalaabta dhowr jeer ayaa ugu dambeyn leesla qaatay go'aamo ku saabsan in heshiis laga gaaro arrimaha Galmudug iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka ku saabsan ismariwaaga xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan Dhuusamareeb, isfahamkan oo hordhaca ayaa la sheegay sidoo kale inay ku xiran yihiin shuruudo ku saabsan inta Qoorqoor Galmudug sii joogo in la fuliyo qodobada qaar. Wararka Dhuusamareeb waxay sheegayaan in isfahamkan laga gaaray wadahadallo ay yeesheen dhinacyadu, wadahadalladaasoo qaatay dhowr maalmood isla markaana afar wareeg oo kala duwan soo maray ayaa diiradda lagu saaray dooda ku saabsan dagaalka siyaasadda in meel looga soo wada jeesto. Wadahadalladan ayay xogtu sheegaysaa in ugu dambeyn Qoorqoor lagu qanciyey inuu ka tirsanaado ururka JSP, sidoo kalena inuu aqbalo go-aanka guddiga fulinta ee ku saabsan in Liibaan loo daayo kursiga ee Galmudug si loogu wareejiyo, sidoo kale in Qoorqoor la siiyo ee markaasi ballanqaadyo xileed oo isugu jira federaal iyo state, dhaqaalo la sheegay in looga bedelayo ama in lagu samarsiinayo, taasoo lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 5 milyan lacag ku dhow.
Siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in doorashada soo socota uu noqonayo sanatoor ka tirsan aba senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, haddii aan ballanta looga bixin, siday xaqiijinayaan wararka hordhaca ah iyo sidoo kale warbixinada ay helayaan warbaahinteen, taasoo muujinaysa in heshiiskan weli aan la dhihi karin waa la saxiixay oo waa lagu wada qancay, laakiin uu yahay is-afgarad hordhaca. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa biri inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo wafdi hordhacwa lagu wado isla maantaba inay gaaraan gelinka dambe Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa halkaasi u tegaya saxiixa heshiiska uu soo dhiraandhiriyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay inuu yahay heshiiska dhex maray Qoorqoor iyo sidoo kale markaasi taliyaha nabad sugidda. Warar kala duwan oo ay helaysa warbaahinteennu ayaa dhanka kale waxay xaqiijinayaan inay jiraan dooda ku saabsan weli in madaxweynaha Galmudug xubnaha saaxiibadiisa gaarka ah aysan ku qanacsanayn dooda iyo qaadashada inuu ka tanaasulay doorashada Galmudug. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogaha soo baxay. Dhinacyo u dhow madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan heshiiska la wada galay iyo tallaabooyinka uu qaado Qoorqoor. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada inay dhacaan isbedello marka loo eego xogta iminka helaysa warbaahinteen. Warar kale ayaa sidoo kale xaqiijinaya in weli ay jiraan kulamo kaloo lagu ballamay oo ku saabsan in fulintooda la dedejiyo ka hor inta markaasi aan uusan tegin, waa inta uusan tanaasulin madaxweynaha Galmudug. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka muhiimka. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool waxaa ka taagan tacshiirad murugale marka la eego wixii dhacay iyo sidoo kale meydadka isbarkan ee halka god lagu shuba maanta, iyadoo maamulka Waqooyi Bari lagu eedeynayo inuusan qaadan kaalintii kaga aadaneed daminta colaadaasi iyo sidoo kale in dhacdooyinka dhacay laga hortago guud ahaanba. Iyadoo saaka xaaladda la sheegay in weli ay tahay mid allow sahal amuuraha, dagaalkii shala halkaasi ka dhacay ee sababay dhimashada in ka badan 21 ruux iyo in kasii badanoo dhaawac. Dagaalkan oo galaaftay nolosha dad rayid ah oo haween, caruur iyo waayeelle isugu jiray, dadka dhintana la sheegay in aaswadareed loogu sameeyey goobo ku yaala ee Ari Caddeeye. Wararka iminka la helay waxay sheegayaan dadka ku dhinta dagaalkan inay ku jiraan haween, caruur, dad waayeello ah, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay shacabka rayidka ee ku nool. Saacadihii ugu dambe ayaa lagu aasay duleedka Ari Caddeeye dhammaan dadkii halkaasi ku geeriyooday, iyadoo loo sameeyey xabaalo wadareed si loo asturo meydadka halkaasi ku dhintay. Arrimahaasi ayaa noqday kuwo markaasi fajacle marka la eego sida wax u dhaceen. Dadka deegaanku waxay sheegeen weerarkan Ari Caddeeye inuu daba socday dilal hore oo ka dhacay gobolka Sool. Ee saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inay yeeshaan kulamo degdega oo la xiriira xaaladda amni ee Ari Caddeeye iyo sidii loo xakamay lahaa xiisadda. Hase yeeshee ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin hogaamiye Firdhiye iyo maamulkiisana weli way ka aamusan yihiin. Waxgaradka odayaasha dhaqanka degmada Ari Caddeeye ayaana wada dadaalo lagu qaboojinayo xaaladda, iyagoo ku baaqay inaysan faraha ka bixin, aargoosina aan la samayn, si marka hore loo ogaado arrimahan sifaha loo cuskaday iyo sababaha loo sameeyay. Dagaalka ka dhacay Ari Caddeeye Sool ayaa kusoo beegmay xilli gobolka Sool marar kala duwan ay ka dhaceen xiisado dagaal, dilal istaba joog ah iyo sidoo kale xaalado murugale. In hal goob hal saac gudaheed lagu xasuuqo 21 ruux oo qoys ah waxay ka dhigan tahay arrin marka la eego uur ku taallal. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa wixii dhacay sidan xogta ku hayno ee mid suurtagal ka dhigaya, sida wararku sheegayaan, in xaalka Maamulka Waqooyi Bari uu yeelo kale weji kale marka loo eego xogaha imika soo baxay. Arrimahaasi ayaana suurtagal ka dhigaya natiijooyinka markaasi marka loo eego ee la isku hayo inay ku soo dhammaadaan natiijo la'aan. Inkastoo aas la sameey, haddana goobta waa goob dagaal, waa goob tacsiyeed, waana goob colaadeed marka la eego, waxaana la filan karaa isbedelo waaweyn. Aan dib ka qiimeyna qodobka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka baaqday dhoolatus uu ka qayb geli lahaa, khudbadna uu ka jeedi lahaa ee ciidanka guutada 77 ee Villa Soomaaliya, kadib digniino soo baxo ku saabsan dhinaca ammaanka, taasoo la sheegay inuu dib u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka qayb galo dhoolatuskaasi, taasoo muujinaysa in arrimahaasi loo sheegay inuusan ka qayb gelin. Dhinaca Galmudug ayaan ku laabanaya. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda ololo doorasho. Guddiga doorashada ayaana halkaasi gaaray, waxaana xogtu sheegaysaa inay daah fureen tababaro loo siinayo diiwaangelinta shacabka.
Xafladdan waxay daaran tahay waa daahfurka tababarka diiwaangelinta howlwadeennadii diiwaangelin lahaa codbixiyaasha degmada Caabudwaaq. Tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee daafaha magaalada, meel kasta oo qof muwaadin Soomaaliyeed xaq u leh, qaangaar ah, waa gaaraynaa hadduu yani meel alle ku sugan yahay. Diiwaangelintana waa gaarsiinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed aan ka qayb qaadana dhammaanteen.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo soodimaha, inaan maanta si rasmi ah u furno tababarka howlwadeennada diiwaangelinta waxbarashada. Ka qaybgalkan qaybaha kala duwan ee bulshada wuxuu muujinayaa muhiimadda ay leedahay in la helo hannaan doorasho oo loo dhan yahay, daafuran, isla markaasna lagu kalsooni karo. Tababarkan wuxuu door muhiim ka qaadanayaa diyaarinta howlwadeennada aqoon iyo xirfad leh gudashada waajibaadkooda qaran. Waxaan idin rajeynayaa tababar miro dhal ah iyo wada shaqayn.
Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa, kaliya laab baan ku soo dhoweynaynaa, waa ka qayb galaynaa, waa galaynaa mataqaa diiwaangelinta iyo doorashooyinkaba haddii Alla idmo. Bulshadana intaasaan ku baraarujinaynaa.
Marka aad iyo aad ba haddaanu nahay ururada siyaasadda ee jooga degmada Caabudwaaq ugu faraxsannahay una diyaar garaysannahay. Waxaana ballan qaadaynaa bulshada inaan soo kicinno diiwaangelin Caabudwaaq tan laga filanayo ka ballaaran inaan ka shaqaynaa rajaynayna haddii la yidhaahdo.
Iyo populationka iyo tiradii aan sheeganay inay diiwaangelinta ka muuqato, adaab uga muuqato, waxqabad uga muuqato, tiro uga muuqato, tayo uga muuqato, la yaabo oo la dhaho Soomaaliya Xamar maahane intii kale oo diiwaangelinu ka dhacday lambarkii labaad bay galeen reer Caabudwaaq. Aad baan u jeclahay taasna.
Ururada siyaasadda degmadan jooga dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin inay doorashada ka qayb qaataan, inay bulshada wacyigeliyaan, inay dadka soo saaraan, inay waxa weeyaan ka rumeeyaan oo ka dhabeeyaan rajada bulshada iyo qof walba hamigiisa uu leeyahay.
Caabudwaaq waxaa lagu tilmaamaa degmadii ilbaxnimada iyo degmadii horumarka iyo degmadii ugu populationka badnayd maaragtay Galmudug. Sidaa darteed waa inay ka muuqataa diiwaangelinta doorashooyinka, waa in laga arkaa halkaas oo calaamadaas ay sheegan jireen ay u caddaato meel loo saaro. Taasi waxay suurto geli kartaa markaan dhammaanteen u istaagno inaan u diyaar garowno diiwaangelinta doorashooyinka, inaan ka wada shaqayno.
Waa inaad dadka shacabka aada ugu dhibrisaan dhexdiinnana sharciga markii la yidhaahdo iyo kala dambaynta iyo madax banaanidiinna aada ku adkaataan.
Waxaan leenahay reer Caabud Waaqow, haddii awal ee maxaan ku dhaha kursiga iga kaco kan ku fariiso ay ahayd, hadda ma ahane. Annagu codkanagaan leenahay, tiradayadaan leenahay, tayadayadaan leenahay, xisaabtanadana waa u fadhinaa berri.
Waxaana rajaynayaa si hufan in looga qayb qaadan doono inaadna muujisaan warka aad sheeganaysaan oo ah waxaan nahay stateka Galmudug degmada ugu populationka badan ama ugu miisaanka culus. Waa inay caddaato sida aad sheeganaysaan.
Dadku inay caawa iyagoo wada jira reer Caabudwaaq oo iyaga dhexdooda isxalliyeen Oo caqligoodii iyo culimmadoodii iyo waxgaradkoodii isxalliyeen in halkan la soo gaaray sharaf iyo karaamay noo tahay, ayadoo cid kalena soo gaarin oo meel kale iyo faragelin kale aysan noo imaan, inaan isxallinay oo culimmadanadii iyo caqliganagii soo baxay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsannahay caawa reer Caabudwaaq iyagoo midaysan oon kala ra'yi duwanayn oo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan aan qabin inay si wada jira ay ugu dhaqaaqaan diiwaangelinta doorashooyinka, guddiga madax bannaan ee qarankana ay la shaqeeyaan una fududeeyaan howlahooda. Dabcan howlaha diiwaangelinta iyo doorashooyinkaba iyaga hagi doona. Intanada kalena waxaana laga rabaa bulshada qeybaheeda kala duwan inaynu ka qayb qaadanno diiwaangelintaas iyo doorashooyinka.
Muuqaalkaasi waa Caabudwaaq, munaasabad lagu daahfurayo markaasi arrimaha doorashada oo halkaasi lagu qabtay. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaase jira, dib aanse ka eegi doonaa. Khiyaaray, ila jooga.